Puntland ayaa si cad u sheegtay inaanay marnaba aqoonsanayn maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ay Dhulbahanta leeyihiin, isla markaasina ay qeyb ka yihiin weli Puntlandtii la dhisay 28 sannadood ka hor, oo uu Siciid Cabdilaahi Danina madaxweyne u yahay gobolada Sool iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ee koonfurta gobolka Togdheer. Maalinimadii shalay toole ahayd waxaa dhacay dabaaldega 1da Ogost. Shacabkii Dhulbahante ee labadaasi ee gobol ee Cayn gobolka lagu magacaabo oo ah koonfurta gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa Siciid Cabdilaahi hortiisa marayay, islamarkaasina qayb ka ahaa fantasiyaha dabaaldega iyo sidoo kale in ay weli yihiin qayb ka tirsan Puntland. Shacabka deegaanadaasi beesha Dhulbahante si cad ayaa ay u diideen, waxaanay sheegeen inaanay qayb ka ahayn, islamarkaasina ay yihiin maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay sanadkii hore oo ah maamul buuxa oo si rasmi ah loogu yidhaahdo Waqooyi Bari. Laakiinse Siciid Cabdilaahi Deni iyo guud ahaanba shacabka Puntland weli waxay aaminsan yihiin in haba yaraatee aanu jirin wax la yidhaahdo Waqooyi Bari oo maamul ah oo ka dhisan Laascaanood, laakiinse dalka iyo dadkuba ay yihiin Puntland, islamarkaasina ay ku khasban yihiin inay weli kasii mid noqdaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa khilaaf siyaasadeed oo ku dhisan kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ku haysa salka in labada dhinacba ay aaminsan yihiin in nin kastaaba uu yahay waxa uu isagu aaminsan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay magaalada Laascaanood waxa ugu badan ee ay u taageeraysa ay tahay in ay keli ah kala dagaalanto Somaliland iyo Puntland, islamarkaasina aanay jirin natiijo kale oo ka baxsan intaasi oo ay dadka deegaanka ugu soo gurmatay, islamarkaasina wax ugu qabanayso. Qaybo ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale garaadada dadka deegaankaasi waxay aaminsan yihiin iyagu in Xasan uu aada uga argagaxay in dadka deegaanadaasi ay dhammaantood hal maamul yeeshaan, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu kala dhantaalo oo uu isagu samaysto qaybo u nacamleeya, islamarkaasna danihiisa siyaasadeed u jibiya. Halka maamulka Puntland uu hore u sheegay in magaalada Laascaanood ay fadhiisin u noqotay in lagaga soo duulo Puntland, islamarkaasina ciidamo tirabeel ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka qoratay halkaasi ciidan oo ay rabto inay gebi ahaanba ka takhalusto maamulka Puntland, iyagoo isticmaalaya ciidanka Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood, sidoo kalena saanad halkaasi loo soo mariyo. Haddaba odaygan waxa uu ka mid yahay haldoorka beelaha Dhulbahante ee baraha bulshada isticmaala, waxaanu si cad u sheegayaa in ay dadka deegaanada Garowe iyo sidoo kale maamulka Puntland ay dhayalsanayaan, islamarkaasina uu dhici karo dagaal ay labada dhinac isku food saaraan.
Waxaan mar dhowey daawaday xafladdii dabaaldegii Puntland. Marka boodh aan la yaabay baan ku arkay, boodh aan la yaabay oo ay ku qoran tahay gobolka Sool. Marka wixii baan fahmi waayey. Marka dad baan waxaan ku waree dhaha, gobolkan boodhka wataa muxuu yahay? Marka anu si kale aan boo qaato, waxaan sii dadka degan deegaanka Garowe, dee dad badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Dhulbahantaa degan, malaa gobol gobol baa boodho loo sitaa. Laakiin markaan arrintii baadhay baadhay, waxay ii noqotay Sool waa Puntland. War horta hal common baan idiin sheegaya: qoladaya Dhulbahanta waa cadhoonnaa, laakiin ma cuqdadowno. Niman fudud baa nalagu tiriyaa, waa cadhoonnaa laakiin ma cuqdadowno oo cuqdad ma qaadno. Annagu maalin baanu ka tashannay in cidina sheegato. Maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah baanu go'aan ka gaadhnay inaan ciddanbanna sheegan. Annagu dadka aanu tolka nahay iyo maamulkoodaba waa ku faraxsannahay, cuqdad kama qabno, dhib uma aragno. Weliba saasoo ay tahay baanu af iyo adin cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inaannu ka difaacnaanu diyaarunahay. Waa tolkayo, waa ehelkayo, waa dariskayo, wax badan baa naga dhexeeya. Annaga wax cuqda ah Puntland in jiritaankeeda annaga danteeda ku jirtaa, wanaagayagana ku jiraa. Inta aanu nool lahayna waanu ka shaqaynaynaa inay jirto. Laakiin laba qolaan laba kelmadood odhanaya. Inay dani mid baan odhanaya. Xafladu markay noocan oo kale yihiinna dad baa soo qabanqaabiya, golo wasiira leh, embiye leh, dhallinyaro leh, rag leh, dumar leh. Qoladaana waxbaan odhanaya.
Ina Deni waxaan leeyahay, niyo horta ninkii Xasan maalin la fadhiistaa cudur uu qaadaa jira oo la yidhaahdo maanta saacaddanna qof baanahay, saacad dambana qof baana. Waxaa meediyaha ku duuban adiga oo leh dadka dhulkaa ku dhaqani waxa ay iyagu jecel yihiin ama ay doortaan baanu ku taageeraynaa. Warsoodiga og waxaanu doorannay, maxaa ku qaaday? Goormaa lagu maray? Shalay saasaad lahayd, maantana boor baad siidataado, waxaad leedahay Sool waa Puntland. Marka inadaroo labada jeer iyomaad waalan tahay. Hadda ka horna su-aashaa nin baa BBC da lagu weydiiyey, balse aanba kuu cudurdaaro, aanba hee kuu cudurdaaro. Haddiiba qardoofo siyaasadeed ama qonof siyaasadeed adiga iyo ina Firdhiya idin dhex maray, dadkan neeshinka ah ee aad tolka tihiin, ee wax walba leh, ee culimo leh, ee codkar leh, ee nooc walba leh, ee aad garanaysa dee degaanka ay ku dhaqan yihiin, iyo ina Firdhiya miyay ku ma kala saari kari weyd? Muxuu idhi Jaaca Kadiye, Ilaahu kuu naxariisto, dadkani waa sokeeye, haddaad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxda, aad u samirtaa. Haddaad ina Firdhiya qardoofo yardaniyo ka tirsatay beri oo adeer neeshinka intaa la-eg waxaad ku xeerisa ma weydi noocuu yahayba, gabadhna kolay ku tahay, gabadhna kolay ku tahay. Yacni qof aad innaba wax uun xurba u hayso, hadda waa neeshin iska dhan. Marka horaan dee uga hadlay, Soomaalida waxay tahdaa kaadi casadaada inaa la arag caanaha lagu badin maayo. Dan iyo caqligaaga iyo garashahaadii ogaani hadday galabta kaaga dhegtay, galabtoo galab ilaaha Sool waa Puntland oo aad boodh u soo samaysatay, kaadi casadaadii la arag caanaha lagu badin maayo, is ogaani. Qoladii soo qaban qaabisay xafladda waxaan maqli jiray qofna qof ka sarreeya ama ka garasho roon ama ka cilmi badan ma keensado. Ay kana daristaan inaad kulligiin ka wada hoosaysaan aqoon iyo garashaba, inaad ka hoosaysaan Dani. Haddaadba kollay doonayseen inaad boodhkaa soo saartaan, bal caqli xumadiinna iyo sida aydan maamul waxba uga aqoon, ma waxaad garan weydeen lixdii gobolba inaad boodharkoodii soo qaadaan oo markaa la yidhaahdo berigii Puntland la aasaasay lixdii gobol ee ahaan jirtay baa boodhisita? Sool baad isla soo taagteen. Waxaa jirtay qiso waxay ka dhacday magaalada Burco. Nin baa sadcaalay oo dhulka Carabaha berigii loo dhoofi jiray aadayoo dabeedna habeenka dambe yimid reerkiisiiyo markaasuu gabadhiisi ku yidhi xaaskiisii, xaggeynu casho tagnaa? Marsay hotel hebel nagee. Malaa hotelka gabadha dhowr habeen hore ka cashaysay, marka casho isku mida bay cuntay. Marka waa niman falan hadalkana hele. Mid baa kii kabalyeerigaaba ku yidhi, aa wiilka gabadhan waan aqaanaa waxay cuntay, adiga maxaan kuu keenaa? Layska casheeyo, gurigii baa la tegayo. Dabeedna aroortii warqadaysii waxaa lay wareedhe, maxaad gabadha ku furta? Wuxuu yidhi ciyaalkii magaalada ogaaday Puntland waa maamul jariida ah, 28 sanuu jiraa, in carruurtu ogaato oo aad la soo shir tagtaan wax carruurtuna garanayso. Taasi waxay ceeb ku tahay Puntland maamulka iyo da'diisa iyo waxa laga filayay bay ceeb ku tahay. Waxaanse idiin sheegaya, war Dhulbahanta waa cadhooda mase cuqdadooda, wax allaale waxayna yeelaysaa sagaal boodh haddii la qaato ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay tollimada iyo ehelnimada dadka ka dhaxaysa ha la ilaaliyo, taasaa ka muhiimsan boodh la qaatee. Ehelnimada iyo tollimada iyo wanaagga dadka ka dhaxeeya ha la xeeriyo. Laba nin oo siyaasad isku qardoofay yaanay dadka kubad ka dhigan, dadka yaanay kubad ka dhigan. Marka waa idin salaamaya.